Sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka Kismaayo iyo maamulka Jubbaland oo ka hadlay dagaalkaasi. Cabdinaasir Daahir Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan dagaal beeloodyo khasaare dhaliyey ay ka socdeen duleedka degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka hadlaya maamulkaasi. Dagaalka oo socdaya muddo saacado ah waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Afhayeenka hay-adaha Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo idaacadda Simba la hadlaya ayaa sheegay in ay ku baxeen goobihii dagaalku ka dhacaya ayna wadaan dadaallo lagu joojinayo dagaalkaasi dhiigga faraha badani uu ku daatay. Waxaana ugu baaqayaa afhayeenku beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya duleedka Kismaayo in ay sameeyaan wax weliba oo looga baaqsan karo dagaalkaasi, isaga oo waxgaradka iyo odayaasha beelahaasi ugu baaqaya in ay si deg deg ah uga fadhiistaan arrintan ayna joojiyaan.
Markaan usoo laabto marka su-aashaaday ahayd dowladda tilaabada ay qaaday iyo waxaa kaga aadan howlaha ka socda duleedka magaalada Kismaayo, walaal, dowladda Jubbaland arrinta aad bay ugu xun tahay, wayna cambaareynaysaa falalka lidiga ku ah wada noolaashaha iyo walaalnimada iyo islaamnimada iyo dhammaan nabadda deegaanka ka jirtay lidiga ku ah ee ka socota miyiga magaalada Kismaayo. Aad bay ugu xun tahay. Tilaabada uga haboon oo dowladda ay qaadi lahayd insha Allah way qaaday, wayna wadaa, meel fiican ayay mareysaa. Waxaana ku howlan howlahaas in ay hor istaagaan ama dadka walaalaha ah ee musiibada ay ka dhex socota ay kala badbaadiyaan. Waxaa ku howlan ciidamada amniga, waxayna u shaqeynayaan si xawli ah insha Allah. Waxaana rajeynaya in ay halkaa ku ekaan doonto dagaalada walaalaha muslimiinta ah ee isku dambaabaya ee saacadda la joogo dhiigoodi banaysanayana. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ka baqa, dhiiggiina xalaal isuma aha. Cadow in lala dirir ay xaq tahay ayaa maanta ummadii dul saaran. Joojiya dhiigga bilaa micnaha ku daadanayo wiilasha Soomaaliyeed ee aad isku laynaysa, joojiya ayaan leenahay insha Allah bina karim. In ay waanada qaataan Ilahay baan ka rajaynaya hadduu Ilaahay idmo. Intaa kadibna dowladda waxay qaadi doontaa tilaabo cad oo lagu joojinayo howlaha socda.
Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa ku eedeeyey siyaasiyiin uu sheegay inay ku sugan yihiin Muqdisho, kuwaas oo uu sheegay in ay hurinayaan dagaalka ka socda halkaasi. Waxaana uu baaqay siyaasiyiintaasi in ay ka waantoobaan falalka noocan oo kale ah oo ay isku dirayaan beelaha walaalaha ah. Waxaana uu sheegay in siyaasiyiintaasi ay joogaan Muqdisho. Beelaha dagaalamaya waa beelaha ku dagaalamaya duleedka Kismaayo ayaa la sheegay inay isku haystaan aanooyin qabiila oo u dhexeeya beelahaasi, waxaana inta badan ay isku qabsadaan dhuldaaqsimeedyo iyo weliba ceelbiyoodyo ku yaala deegaanadaasi. Maamulka Jubbaland ayaa wadaa sidoo kale dadaallo ay ku joojinayaan in dagaalkaasi uu sii socdo.
Maamulka Galmudug garabka Gaalkacyo ayaa la filayaa inay ka qayb galaan caleemasaarka la filayo inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee lagu caleemasaari doono maamulka halkaasi lagu doortay. Xilli xalay magaaladaasi ay ku kulmeen madaxweynaha garabka Gaalkacyo Xaaf iyo weliba guddoomiyaha guddiga caleemasaarka Dhuusamareeb. Sida warkan aan ugu faahfaahinaya Xasan Axmed Maxamed Khasaaro.
Gudoomiyaha guddiga caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid waxaa xalay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dhanka maamulka Galmudug kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagoo diidan doorashada uu labadii bishii January ee sanadkani uu kugu soo baxay Dhuusamareeb Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Gudoomiyaha guddiga caleemasaarka madaxda cusub ee Galmudug ee la kulmay Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxay kulankaas uga wada hadleen sidii Axmed Ducaale Geelle Xaaf uga qaybgeli lahaa xafladda caleemasaarka oo maalmaha soo aadan ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waa lasoo warinayaa in Yuusuf Garaad Cumar oo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka uu madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka dalbaday ka qaybgalka xafladdaasi inuu soo afjaray xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulkiisa oo isagoo hadda khilaafkaasi u jooga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, islamarkaasna kasoo horjeestay hanaanka maamulsida Galmudug, islamarkaasna qaadacay doorashada iyo madaxa maamulka Galmudug diidanna, islamarkaasna maamulka asagoo madax uu ka yahay hadda uga shaqeeya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug.
Warar hoose aan kalena kulankaasi waxay sheegayaan in laga wada hadlay si arrintaas loo dhammayn lahaa, islamarkaasna Xaaf warar hoose ay helayaan waxay sheegayaan inuu ku qalcay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa. Ilaa ku agdhow xafiiska Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la hadlay warbaahinta waxay qaarkood ay sheegeen in ilaa hadda aan la ogeyn warar rasmi ah oo sheegaya in Xaaf uu ku qancay arrintaasi in kale, balse dadka deegaanka qaybo ka mid oo kulankaasi goobjoog ka ahaa waxay noo sheegeen in Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Yuusuf Garaad Cumar oo ah guddoomiyaha guddiga caleemasaarka madaxda cusub ee maamulka Galmudug ay laga wada hadlay, islamarkaasna ay ku qanceen Xaaf uu ku qancay ka qaybgalka xafladdaasi, islamarkaasna maalmaha soo aadan uu gaari doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si uu goobjoog u noqdo xafladda caleemasaarka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa oo ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dhowaan sidana hore ayay ahayd markii wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug ay magaalada Gaalkacyo u gaareen sida ay Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo xubnaha maamulkiisa ay ku sugan Gaalkacyo oo ay ku qanci lahaayeen sida ay Dhuusamareeb u gaari lahaayeen, islamarkaasna loo soo afjari lahaa xiisadda ka dhalatay doorashadii ay labadii bishii January ee sanadkaani kusoo gabagabowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, taas uu kusoo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Ilaa hadda warar rasmi ah oo xaqiijin kara Xaaf inuu ku qancay caleemasaarka ka qaybgalkiisa iyo in kale lama caddayn karo. Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli kamaysan hadleen kulamadan Gaalkacyo ay ku wada qaateen gudoomiyaha guddiga caleemasaarka ee madaxda Galmudug iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, taasoo lagu soo afjarayo xiisadda ka dhalatay doorashada ay ku soo baxeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa.
Aad buu u mahadsan yahay wakiil wareedkeenii Xasan Axmed Maxamed Khasaaro oo ah laba deegaanada Galmudug inooga soo warama. Maamulka Somaliland ayaa soo saaray amaro ay markaasi uga hortagayaan faafidda caabuqa coronaviruska. Maamulka Somaliland ayaa amar ka soo saaray meelaha dadweynuhu isugu yimaadaan sida maqaayadaha iyo goobaha kale ee lagu caweeyo. Waxay sheegeen tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan ciddii ka hortimaada awaamiirtoodii. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Maxamed Kaahin Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan la mamnuucay in dadka isugu yimaadaan marfashyada iyo goobaha kale, waxaana intaasi uu ku daray in ciidamo gaar ah ay geyn doonaan magaalooyinka oo ka arrimiya maamulkaasi Somaliland. Wuxuu maamulka dhammaan dadweynaha ku faray islamarkaana dadka ku nool deegaanada maamulkaasi in ay u hoggaansamaan awaamiirta ay maamulkaasi soo saareen. Waxay sheegeen maamulka inay tallaabadani kaga hortagayaan sidii deegaanadooda uusan ugu dilaacin lahayn cudurka coronaviruska.
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya kufsi loo geystay gabar yar oo ka mid ah dadka degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Kufsigan oo ka dhacay duleedka degmadaasi ayaa ahaa mid aad ay uga argagaxeen dadka reer Balanballe. Guddoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Xayle oo la hadlay idaacadda Simba ayaa xaqiijiyey in kufsigan uu ka dhacay duleedka Balanballe, islamarkaana wuxuu sheegay inay gacanta ku hayaan soona xirxireen raggii kufsiga geystay, isagoo xaqiijiyey in kufsigan loo geystay gabar yar. Waxauna sheegay inay ahaayeen dadka geystay dhalinyaro deegaanka ah, isagoo sheegay in gabadha kufsiga loo geystay ay caddaysay ragga kufsaday, islamarkaana iyagu ay qirteen. Wuxuu sheegay hadda inay ku sugan yihiin gudaha Balanballe, islamarkaana lagu hayo xabsiga magaaladaasi.
Mida horta degmada Balanbale waxaa jira laba kiis oo dad yaryar oo saqiira oo tacadiye loo geystay oo gabdho yaryara baa ka dhacay. Labadiibana dadkii wax u geystay waa lasoo xirxiray, stationkay ku xiran yihiin, booliska gacanta ku haya.
Waaya.
Kiisaskoodiina baaris baan ku wadnaa. Marka ma rabo inaan ka hor dhaco ilaa hawshaas lasoo dhamaystiro oo kiiskaas booliska gacanta ku haya ay soo kasoo faaruqaan. Markaasaan kolley wixii natiijada ka soo baxday idiin sheegaya, laakiin hadda waxaan idiin caddaynaya laba kiis oo tacadi gabdho yaryar oo wiilal yaryarna ay yihiin waxa qabsaday, rag waaweyn maaha, waa dad yaryar oo saqiiqa ah wax oo dhan. Labadaa kiis inay ka dhacdaan idiin sheegaya. Runtii kiisku waa labo, mid bar iyo nin baa heshiiyey. Waxay tageen meel, waxaa u yimid kuray kale oo dhalinyaro ah oo 6 iyo 7 hadda tiradooda intay tahay aanan aqoon. Kulli way fuuleen gabadhii, iyana way sheegtay, iyaguna waa qirteen.
Warar laga helayo degmada Balanballe, deegaan dadka deegaanka Balanballe ayaa sheegayay in kufsigaasi ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska maamulka Galmudug, balse Jaamac Xayle, guddoomiyaha Balanballe, ayaa arrintaasi beeniyey, wuxuuna sheegay in ciidamadan ay ka howlgaleen islamarkaana soo qabqabteen raggii kufsiga ka dambeeyey, haddana ay maxkamadda ku sugayaan gudaha Balanballe. Wuxuu sheegay in maxkamad ay geenayaan islamarkaana ay ku xukumi doonaan wixii maxkamaddaasi xukunto.
Ciidanku wax kaliila kuma le, ciidanku waa soo qaqabtay markiiba, wuu xirxiray dadkii labada dhinac oo gabadha iyo wiilasha raggii dhalay baa isu tegey. Waxaa weeye way wada fadhiyaan hadda, waxbaa nooma soo jeedin, laakiin annagu waxaanu nidhi maxkamad baan u gudbinaynaa, ma garat. Runtiiba arrintaanu annaga hadda waa kiiskii koowaad, naguma imaan hadda ka hor kiiskan wadarta oo kale.
Waaya.
Nin mar qabsaday waa jiri jirtay oo inta qabsada ciddii gabadhu ka dhalatay iyo ninkii wax qabsaday baa ka wada xaali jiray, maxkamadna looma gudbin jirin, maamulna looma keeni jirin. Laakiin hadda carradii dawlad baa ka dhalatay oo ciidan baa jooga oo amni baa shaqaynaya. Markii hore laakiin qaab qabiil baa wax lagu xallin jiray.
Waayadii dambe waxaa soo laalaabanayay kufsiyada noocan oo kale ah oo ka dhaca deegaanada gobollada dhexe ee Soomaaliya.
Mareykanka ayaa sheegay inay jirto cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay weeraraan muwaadiniintooda ku sugan qaaradda Afrika. Cabdicasiis Saciid waa kanoo warkaasi inoo haya.
Khubarada ka faallooda arrimaha ammaanka dalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday inay jirto cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay weeraro la bartilmaameedsadaan muwaadiniinta u dhalatay dalka Mareykanka, kuwa oo ku sugan qeybo ka mid ah dalalka caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika. Saraakiisha militariga dowladda Mareykanka ayaa warbaahinta dalka Mareykanka u sheegay in sababta Mareykanka uu u kordhiyey duqeymaha uu ka fulinayay qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya ay tahay cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay isku dayayaan inay helaan gantaalada lidka diyaaradaha, taa oo khatar ku ah diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo iyagu howlgallo duqeymo ah ka fuliya qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Genaraal Stephen Townsend oo ah taliyaha ciidamada Mareykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay khatar ku yihiin danaha Mareykanka, islamarkaana ay dhowr jeer isku dayeen inay weeraraan saldhigyada Mareykanka ay ku leeyahay gudaha waddanka Soomaaliya. Tan iyo markii la guda galay sanadda 2020, taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ayaa kordhiyey duqeymaha ay ka fulinayaan qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, waxayna arrintaa timid ka gadaal markii bilowgii sannadan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin magaalo xeebeedka Laamu, saldhigga oo lagu magacaabo Manda Bay, ka oo waxyeelo badan ay kasoo gaartay agab militari iyo sidoo kale xubno ka tirsan militariga Mareykanka oo ku sugnaa saldhiggaasi.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa lagu eedeeyey inuu hurinayo dagaal beeleedyo ka taagan gobolka Jubbada Hoose, ciidankiisuna ay ka qayb qaateen. Siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Jubbaland kuna sugan gudaha Muqdisho ayaa ku eedeeyey hogaamiyaha maamulkaasi, ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan, inuu hurinayo dagaal beeleedyo ka socda gobolka Jubbada Hoose oo ka tirsan maamulka uu hogaamiyo. Waxay ku eedeeyeen in Axmed Madoobe uu halkaasi rabo inuu dejiyo dad ay isku deegaan yihiin, islamarkaana ay ciidankiisu caawinayaan dad ay isku hayb yihiin oo la dagaalaya beelo kale oo halkaasi ku sugan.
Adeer, Kismaayo dagaal culus baa ka socda saaka, waxaana weeraray meel magaalada 40 kilomitr u jirto oo dadkii deegaanka deganaa loogu yimid deegaanka ay degan yihiin beelihii beel ka mid ah yaa saaka xalay weerar lagu qaaday, waxaana weerar ku qaaday maleeshiyaad beeleedka ah ee magaalada Kismaayo haysta ee ka amar qaata Axmed Madoobe iyo kuwo kale oo ay isku beel yihiin oo dadka deegaanka hadda in la dejiyo la rabo, qaarna laga keenay Etoobiya, qaarna laga keenay waqooyi bari ayaa halkaas weerar ku qaaday. Reere reer miyi oo degan bayna weerar ku qaadeen. Marka dagaalkaasaa meesha ka dhacay magarad. Kulley dagaalku iyagaa weerar ahaa nimanku sida aad ogtahayn, ama military ha noqoto ama shacab ha noqoto, weerar iyo difaac waxaa khasaaro badan weerarka markasta. Marka qoladii weerarka ahayd intaan hadda xaqiijinayno afar ruux baa ka dhimatay, qoladii difaaca ahayd ee lasoo weerarayna nin baa ka dhintay, midna waa ka dhaawacmay. Hadda dagaalkuna waa socdaa, weli ma joogsanin. Kulley khasaarihiisa dib baan kasoo sheegayna, intaan hadda haynaa intaasa ma garan.
Odayaashan iyo weliba siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Jubbaland oo kasoo horjeeda hogaamiyaha maamulkaasi ayaa sheegay in wixii halkaasi ka dhaca uu qaadan doono madaxweynaha maamulkaasi, iyagoo sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ay ku sugan yihiin deegaanadaasi, islamarkaana qeyb ay ka yihiin colaadaha halkaasi ka socda. Waxay sheegeen in ilaa hadda la og yahay dhimasho iyo dhaawac halkaasi ka soo gaaray ciidamada ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi.
Inguni baa la yidhaha meesha, Inguni baa la yidhaha, waa xeeb. Magaalada Kismaayo waxay kaga beegan tahay 40 kilomitr dhinaca koonfureed bay kaga beegan tahay. Cabdilla Biroole meesha la yidhaaho bay xagga badda ka xigtaa. Dhinaca badda markaad Biroole taagan tahay, afkaagu koonfur usii jeedo, gacantaada bidixda oo hore waayo oo badda xeebteeda. Masaafada ay u jirto magaalada Kismaayona waa 40 kilomitr ay u jirtaa. Halkaa wey Inguni baa la yidhaha, Inguni. Maya, waa cadda halkaasi. Ceel markii galay baa laga wareegsaa baa la yidhi. Saraakiishii maleeshiyaadka Axmed Madoobe ka amarkaasi u baa kuwana hore ugu dhinteen, kuwana hadda ay ku jiraan. Abaabulka Kismaayo ka socdaa kan hore waa kii odayaasha beesha la xirxiray, beeshan xalay la weeraray waa kuwii kulligood la xirxiray. Haddana barnaamijku si weyn buu u socdaa. Waa barnaamij shirkii Gaarisa ka dhici jiray buu daba socdaa, oo beeshaan ninkaan la yidhaha Axmed Madoobe uu ka dhashay go-aankii ay kasoo saareen 2025-ka haddii la gaaro.
Waayadii u dambeysay deegaano hoos yimaada degmada Kismaayo ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa kusoo badanayay dagaal beeleedyada u dhexeeya beelaha halkaasi wada degay, iyadoo ay isku eedeynayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Jubbaland inay ka wada dambeeyaan.
Halkaad warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Waa dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in xayiraada laga qaadayo gobolka Hubei oo ah gobolkii ugu horreeyay uu ka dilaacay cudurka coronaviruska. Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in xayiraada socdaalka laga qaadi doono gobolka Hubei oo ah gobolkii ugu horreeyay ee uu ka bilowday caabuqa koronaha, kaasi oo ku faafay inta badan dalalka caalamka, waxaana xayiraada laga qaadi doonaa gobolkaasi laga bilaabo maalinta berita ah, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Hubei oo warbaahinta la hadlay. Xayiraada laga qaadayo magaalada Wuhan ayaa la sheegay in ay bilaaban doonto 8-da bisha soo socota ee Abriil, waxaana dadka loo ogolaan doonaa inay markaas u socdaal tagaan qeybo badan oo ka mid ah dalka Shiinaha iyo sidoo kale banaanka dalka. Waxaana jirta in magaalada Wuhan ay markaasi ku xayirnaayeen in ka badan 11 milyan oo qofood, kuwaasi oo xayiraad ay kusoo rogtay dowladda Shiinaha 23-kii bishii Janaayo ee sanadii 2020-ka. Waxaana haatan muuqata in dalka Shiinaha uu si weyn ugu soo kabtay caabuqa koronaha, islamarkaana haatan dalka Shiinaha xaaladiisu ay kusoo noqotay sidii hore.
Ugu dambeyntiina, tirada dadka uu soo ritay caabuqa coronavirus ee dalka Jarmalka ayaa sii korortay. Caabuqa coronavirus ayaa saameyn xoogan ku yeeshay wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada dhaca qaaradda Yurub. Dalka Jarmalka waxaa si dhaqsaah u korortay tirada dadka uu haleelay caabuqa coronavirus. Dalka Jarmalka waxaa ilaa haatan la diiwaan geliyey tirada dadka uu soo ritay cudurkan ee dalka Jarmalka in gaaraysa 27,436 qof, iyadoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay tirada dadka uu haleelay cudurka coronavirus ay gaarayso 4764 qof, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka dalka Jarmalka. Warbaahinta dalka Jarmalka ayaa qoraya in tirada dadka u dhintay caabuqa coronavirus ay sii korortay, waxaana ilaa hadda la diiwaan geliyey in ka badan 114 qof inay u geeriyoodeen caabuqa coronavirus oo saameyn xoogan ku yeeshay qeybo badan oo ka mid ah dalalka caalamka. Waxaana xusid mudan in cudurkan ay u geeriyoodeen in ka badan 16,500 oo qof guud ahaan wadamada caalamka. Sidoo kale cudurkan waxa uu haleelay in ka badan 300,000 oo qof, kuwaasi oo ku nool guud ahaan wadamada caalamka.